Mar kale fashil xooggan ayaa waxa uu markaasi ka yimid kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sanay Cabdulle Gaaba, oo xilligan markaasi la qorsheeyey kulankii Golaha Amniga Qaranka ee caasimadda. Waxaa markaasi lagu go'aamiyey in la weeraro Sanay Cabdulle Gaaba. Xog culus ayaa xilligan markaasi bannaanka u soo baxday. Qorshe xooggan oo istaraatiijiyadeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaariyey sidii Sanay Cabdulle Gaaba hubka dhigis markaasi looga samayn lahaa. Maalmaha ina soo aadanna waxaa markaasi bannaanka imaan doonta xilka qaadistiisa. Qorshihii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi bannaanka yimid. Sanay Cabdulle Gaaba waxa uu markaasi isaguna qaadi doonaa tallaabo culus oo uu markaasi isku difaaci doono, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan markaasi bannaanka soo dhigay. Mucaaradka Soomaaliya 15-ka Mey wixii ka dambeeyey ayuu markaasi qorsheynayey in Sanay Cabdulle Gaaba uu isagu markaasi u galo. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi la helayo, istaraatiijiyadda adag ee xilligan markaasi lasoo bandhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa xilligan bannaanka ayuu u yaalaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi waawaantii ay socotay ay ku soo dhammaatay in uu fashilmo qorshihii wadahadalka ee Sanay Cabdulle Gaaba. Hase yeeshee ninkan ayaa sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey nin isaga u dhowaa goobta uu markaasi ku sugan yahay ama saldhigga u ahay ee Gubadley, oo guddoomiyihii markaasi deegaankaasi xilka qaadista lagu sameeyey. Hase yeeshee tani waxa ay markaasi soo bandhigaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi go'aan xooggan uu ku gaaray sidii Sanay Cabdulle Gaaba isagu markaasi loo weerari lahaa. Balse dad badan waxa ay xilligan markaasi tuhunsan yihiin haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ninkan ay weerarto, ay bannaanka keeni karto qorshaha mucaaradka iyo sidoo kale inuu markaasi difaac weyn helo Sanay Cabdulle Gaaba, ayay markaasi leeyihiin. Madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa xilligan markaasi lasoo wariyey in kulan culus uu markaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ku dhex maray goordhow Sanay Cabdulle Gaaba, taas oo xilligan markaa faahfaahino kala duwan uu ka soo baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa isagu waxa uu markaasi dejinayaa istaraatiijiyad adag oo uu kaga hortegayo dhinacyada mucaaradka in aysan markaa helin waddo ay markaasi kula dagaalamaan, ayaa la leeyahay. Kulankii Golaha Amniga ee caasimadda ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoominayey, waxa uu markaasi yidhi weli farbaa u godan ninkan Sanay Cabdulle Gaaba, dhaqdhaqaaqyadiisa iyo weliba tallaabooyinka hoose oo uu qaadayana dowladdu way la socotaa, balse waxa ayna inaguna qaadi doonaa tallaabo hubka dhigisa, ayuu yidhi. Shakhsigan keliya isagu markaasi dowladnimada dalka carqaladaynaya, sida kulankii Golaha Amniga Qaranka ee caasimadda laga soo saaray ee xilligan tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii iyo mas-uuliyiintii kulankaasi goobjoogga ahaa waxa uu markaasi sheegay cid kasta oo ku milanta mucaaradka inay xilligan dowladdu markaasi ka go'an tahay xilka qaadis, hubka dhigis, darajo ka dhigis la isugu darayo, xabsina ay markaasi mutaysan doonto. Dowladnimada dalka waa ka adag tahay sidii sanadii 2021-ka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha guud ahaanba ee iyagu markaasi filayay in dhanka mucaaradka ay cilaaqaad sare la yeeshaan, ha kuwaanse qaataan kuwii sanadii 2021-kii ee aynu isticmaalnay. Kelmaddaas ayuu madaxweynuhu isticmaalay, ee aynu isticmaalnay, maantase dowladdu intifaac kuma haystaan, waa la iska tuuray inta la isticmaalay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasi walbana tallaabadaas ayuu qaadayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kama duwana tallaabooyinka aynu inagu qaadnay, ayuu yidhi. Ma jirto halgan cid markaasi iyadu samaysay kuna intifaacday, waxaase ku intifaaca dad cusub oo bannaan joog ka ah, wakhti iyo weliba juhdiba aan ku soo bixin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshihii ugu adkaana waxaa markaasi loo dejiyey weerarka Sanay Cabdulle inuu markaasi noqdo saddex jiho, ayay leeyihiin dad kala duwan. Saacadihii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe waxa uu markaasi codsaday in Sanay isagu loo diro Warna uu ka keeni doono, balse ugu dambayn natiijo la'aan ayuu markaasi kala soo noqday, oo Sanay waxa uu markaasi diiday in lala kulmo mas-uul aragti dowladda Soomaaliyeed isagu aaminsan in uu la kulmo ayuu guud ahaanba diiday, ayay leeyihiin. Waa qorshihii ugu xoogganaa oo waqti xaadirkan Sanay Cabdulla Gaaba loo dejiyo, ayay leeyihiin. Ciidan badan ayuu sargaalkan haystaa. Waxa aynu tani markaasi yareyn kartaa khatarta xooggan ee markaasi laga filan karo dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ee xilligan ay dejinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi bannaanka keenayaa tallaabo culus oo xilligan ku wajahan saraakiisha ciidamada iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayay leeyihiin. Waxaana markaa xilligan go'an in tallaabo culus wakhtigan la qaado. Mucaaradkii kulamo xooggan ayay magaalada Muqdisho ka wadaan. Odayaal dhaqan oo gobolada dalka ka kala yimid kulankii ay markaasi la yeesheen habeenkii xalay ahaa waxa ay ku soo bandhigeen in ajandaha qarsoon ee waqti xaadirkan in uu yahay in guud ahaanba xilligan mucaaradku aysan qaylin karin, maadaama qoyska lagu tirinayo mucaaradka uu madaxweynuhu markaasi ka soo jeedo. Horay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadii 2021-kii waxaa dhacday in wakhtigan oo kale geela lagu qasho magaalada Muqdisho. "Aaway geelashii?" ayuu yidhi mid ka mid a dhaqanka Puntland ka soo jeeda oo isagu xalay markaa ka hadlayay madashii mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka. Waxa ay tani markaasi dad badan ah ku fasirteen in uu ka dhex hadlayo oday dhaqankaasi Siciid Cabdulaahi Deni, sida aragtida baraha bulshada waqti xaadirkan lagu gudbinayay. Waxaase marba marka kasii dambeysa soconaya istaraatiijiyad adag oo dhanka mucaaradka ay u dejinayaan shaxdii ay ku weerari lahaayeen villada. Waxaana qorshaha ugu xoogan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid sanad ka hor kasii baaraan degay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan uu isku haysto xukuumaddiisa oo aysan ka hor imaanayn, saraakiishii ciidamada aysan ka hor imaanayn. Taas waxa ay markaa bannaanka keentay in madaxweynuhu dulduleeladii laga soo geli lahaa sanad ka hor uu markaasi iska sharay, taas oo casharkii ugu xooganaa laga bartay xukuumaddii Farmaajo markii uu ka hor yimid ra-iisul wasaarihiisa, waana fursadda ay dhanka mucaaradka xilligaasi heleen. Markaynu falanqayno qaybtan ugu dambeysa, Sanay Cabdulla Gaaba waxa uu wadahadal la furay horay bilo ka hor madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay saaxiib iyo weliba xigtaba yihiin. Taas waxa ay bannaanka keentay in dadyow kala duwan waqti xaadirkan ay iyagu tilmaamaan in Sanay Cabdulla Gaabaa xilligan garabka ugu xoogan uu ka haysto Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifkuna waxa uu xilligan u arki karaa in guud ahaanba waqti xaadirkan haddii Sanay la weeraro fursaddii ugu weyneed ay tahay ee uu kula dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkan Sanay waxaa laga urinayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay leeyihiin dad badan, dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kulmeen oo waxaa markaasi laga wada hadlay in Sanay ballanqaad loo sameeyo. Kadib waa ku qanci waaye maalmo kadib ballanqaadkaasi, kadib markii xubnaha mucaaradka ay xiriir la sameeyeen, ay yidhaahdeen: "Dhaqaale intaas ka badan waan ku haynaa, ninkan hadduu wax kuu qaban lahaa horey ayuu wax kugu qaban lahaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaad u qalantay," ayay leeyihiin dad badan. Saddex taliye ayaa laisku kaa bedelay adigoo jooga, weli waxaa tahay nin sargaal ka amar qaadanaya oo aad isku darajo tihiin. Marka waxyaabahaas ayaa laga dhaadhiciyey. Taasna waxa ay keentay in Sanay Cabdulle mar kale uu boodo oo uu yidhaahdo: "Madaxweyne, qorshihii aad iisoo bandhigtay wax ka fulaya uma jeedo, waxa aan markaasi ku qanacsanahay aragtida dhanka mucaaradka." Kadib madaxweynihii markii uu fariintaasi helay waxa uu qaatay go'aan adag oo ninkan ah in lasoo afjaro lana weeraro. Qorshaha weerarkiisa iyo hubka dhigistiisna saddex arrin loo dejiyey.
Marka waxaa la eegi doonaa maalmaha ina soo aadan cidda raysaa dowladda iyo Sanay Cabdulle. Ninkan ku dhowaad ilaa iyo weliba 200 oo ciidan ayuu markaasi ku haystaa deegaanka Gubadley lagu magacaabo oo duleedka Muqdisho ahi. Marka waxay dad badan leeyihiin way adag tahay in waqti xaadirkan loo galo ninkan, maadaama uu hub culus haysto, mucaaradka uu xitaa hub fara badan uu ka heli karo. Marka dowladdu haddii halkaas ay ku mashquusho, caasimadana waxaa ka dhacaysa jidgooyooyin in goobo gale kale markaas iyadu la dejiyo ee shaxdii dagaalka ahayd. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu isku dayay in Saadaq John la weeraro, waa tii shiir kale uu galay, halkaasna ay dowladdu kaga bilaabatay mucaaradnimada. Marka muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Wixii war ay arrintan kusoo kordha barteena Diiradda TV ayaad markaasi kala socon doontaan. Waan idinkaga mahadcelinaa sida aad markaasi Diiradda TV ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu idin ballanqaadaynaa wax kasta oo war ahi oo xaaladan iyo weliba xiisada Muqdisho duleedkeeda ka taagan inaad halkan noqon doonto qofka ugu horeeya ee hela. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.